Falastiintii, Falastiintii, naagta inta waxaa ilowday ee wixii shalay ilowday ee wejiyadaa ilowday, maantana intay dhashay ma xasuusato. Anaa hadda idin leh, hadday gaaja i haysana intaan la heshiiyo ayaan marna kayga keeni lahaa, marna keeda keeni lahaa, odhan lahaa wada tuugsano, baaldiga wada qaadano korriida, markaasaan heesaha shidan lahay. Inta aan ka durduriyo oo aan ka Xamdi Midgaan isugu tagno ayaan odhan lahaa na wada fadhiisi aan tartanay, ishita daraawiishteedan ushaan ku tartanay tii reerle. Naya, anigu boyntiyadayda kama tago. Naya, haddaan gaajoodo halkaas, haddaan gaajoodo dee kiin baan soo dhegsanaya, waxaan odhanaya: "Waryaa tolow, Daarood Ismaaciilow, daynaadeer waa gaajooday, dayaa idinka baktiin aabihin wasaysiiya." No, laakiin inaan dhiiggayga iibsado no, inaan bilaa damiir noqdo no, inaanan meelaan maxay haytay shalay wejigeeda aan ogaa maanta weji cusub lay gashado, laygu shukaamiyo, aniga laygu kala jabjabiyo, Dhulbahanta magacyo loogu kala sansameeyo, reer hebel baana iyo reer hebel baana loogu kala yaaco. No, anaa diiday, anaa diiday. Naagna ka yeeli maayo, mid sokeeyaana ka yeeli maayo, mid shisheeyaana ka yeeli maayo. Aa Ilaahay ka sokow, intaan halkaa joogo anaa diidan. Sokeeyana ka yeeli maayo, shisheeyana ka yeeli maayo. In aniga Dhulbahantee magacyo loo kala sameeyo, reer hebel iyo reer hebel, reer hebel baa iyo reer hebel baa sidana kalaa keena, meel aan mansabkooda iyo maamuuskooda ahayn lagu shukaamiyo, jawaan inta lagu qaado la rabo khasab iyo sandulle in loogu dhaqaajiyo, anaa diiday. Naagna ka yeeli maayo. Naagtii rabta inaan nasabadayda iyo dhiiggayga iyo sharaftayda iyo dadnimadayda, naagtii rabta inaan ugu hogaansamo, ina iga heli maysid. Soo ciyaar walaal, far baan kuu taagay, far ama sokeeye noqo ama sheeye noqo, igama helaysid. No, caqli caqli anigu ma aqaan. Caqli caqli baan kula dheelaya walaalle, caqli caqli anigu ma aqaan. No, anigu hadalkaygu waa cad yahay, bointina kama tago. Cid aan wax uga baahanahay ma jirto. Dhulbahantaana waxba kaga rabin, bini aadan baana waxba kaga rabin, taageeraanan kaga rabin. Warkaygu waa cad yahay. Nasabadayda lagama kaftamayo, anna kama kaftamayo, naag kale oo ila midina kama kaftami karto. Run iyo xaqiiqa idiin sheegaya, naag kaloo ila midina nasabadayda kama kaftami karto. Ha lagu kala xishoodo meeshan. Halkaasaynu isku wada baranay, qof qof yaqaana ma jirin, toliimaa isu keenkeentay. Ha lagu kala xishoodo meeshan. Gabdhaha Daraawiisheed waxaan u sheegayaa, awowgaa isagaa wax hogaamin jiray, awowgaa isagaa wax hogaamin jiray, lama hogaamin jirin. Adeerkaa isagaa wax qori jiray, lama qori jirin. Maskaxdaadu yaanay noqon maqal lagula leeyahay. Qofkii contact wanaagsan iyo inadeertinimo iyo saaxiibtinimo idin dhex maraysay, welcome, sharaf iyo karaamo, kuwada duula, kuwada socda, ilmaadeers jecel, meel ka wada dusha noqda. Laakiin aan ku qabsado nahnah iyo nuhnuh, noo caqli caqli. Anaa Daraawiisha, anaa Dhulbahanta ah, anaa reer Hawda, anaa reer Nugaaleeda. Dhiiggii aan shalay ku dagaalamay maanta ka kaftami maayo, barsanti lagu qaadan maayo, weji kale lagula soo bixi maayo. Damiirku igama dhiman, damiirkaygaa nool. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, meeshii Jaamac Kadiye dhiiggiisa lagu caayayey ee Garaad Jaamac isaga oo timale saarnaa heedhadee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu barsanti Dhulbahanta ku go'o, heedhadee, nasabadaba waa iska saxiixaya. Nacallaa aabihin ku yaal, nacallaa aabihin ku yaal. Nayaa magaajay hayse, xoolaan idinka rabaa. Na haddaan rabo dhiiggiina iibsanayo oo quruxdiina iibsanayo, damiirkiina iibsanayo, anaa tegi lahaa, anaa tegi lahaayoo soo dhigan lahaa baaldiyada. Anaa tegi lahaa, odhan lahaa 100,000 iyo labaat, maxay haytay, 200,000 iyo 300 igu dhufta, habeenkii walba halkaa qadayn lahaa, qaadan lahaa. Nasabada aabbihiin wasa. Naa rag baa idin qabe, raggiinu waxay idiin soo gooyaan. Naa gaajadu ha idinka fuuqdo. Nayaa shalay ina bidaanay qol iga soo furata, waa in adeertay. Naag midgaana baan meesha isku haysanay, caydayday koon isugu dirays, caydayday koon isugu dirays. Bal hadda u fiirso, sidaa markii dagaalku usoo dhammaaday anay qol iga soo furata, iga soo ballaqata. Mayadaanu ishaynay? Ma Dhulbahantaanu ishaynay? Maxaa keenay inay aniga qol iga soo furato, Hawd iyo Nugaal gasho? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Afkii beri joogay, afkii boc joogay. Xalay baan la hadlay, ma ogeyn. Maantaan kilibyadii oo dhan daawada. Mar baan soo agmaray iyadoo dhaga hadlayso, Hawd iyo Nugaal ka sheekaynaysa. Maxaa Hawd iyo Nugaal keenay? Soo goondhabnimo dad kale loo shaqaynaya maaha? Ma Hawd iyo Nugaal ba isaystay? Ma Dhulbahanta isaystay? Ma waxaan ahayn baan idhinaa meelaan masabkiina iyo maamuuskiina ahayn ha tegina? Ma waxaan ahayn baan idhi nayaadha isku tashada? Ma waxaan ahayn baan idhi nayaadha maskaxdiinu yay noqon maqal laydinla leeyahay? Waad arkayseen Ina yaroo Dhulbahantaa laysoo adeegsaday oo la yidhi, "Orod, Dhulbahante Buuhoodle ha caydo, ha ku dhiiqaysatee, qolka libaaxya fuuloo ku dir." Dadkan caqliga muftidaa laga geliyey. Saasaan u eegay, ma ina yaroo inadeertaya la xafiiltama anigu oo lasoo diray? Ina yaroo inadeertaya oo Dhulbahante ilaa oo naaga iisoo dirtay khayrkay see ula xafiiltamaa? See libaax ugu bixiyaa kale? Saanu yidhaahdaa, iga rog keeda, keedii gubaya kayga gub, keedii gubaya kaygii baa saaran, saanu idhaahdaa. Af Dhulbahantayaan meesha ku fadhiyey. Isla markiina waxaa la yidhi, "Ordo, waa waalan tahay Buuhoodle e, waxba ma maaragtay, haddii Alluhu kuu roon yahay, waa seeflabood bay leedahay, intaad qolka libaaxya ku dirto ha ku dhiiqaysato Dhulbahante." Haye, no, inaadeer, Dhulbahante markaan raba anaa ku dhiiqaysanaya, nina usoo mari maayo. Markaan rabo ninna walaala usoo mari maayo, ninna marti uga noqon maayo. Anaana halkan ku matela, Ilaahay ka sokow Dhulbahante anaa ku matela, anaa afkooda ku hadla, anigaa halkaa u fadhiya. No way, no way, inaadeer, ma soconayso. Inaadeer, qofkii wanaag iyo walaaltinimo iyo toljacayl inaadeer nagu soo dhex galayo, welcome. Laakiin inaad annagana kala furfurtaan, annaga isku kaaya dirtaan, annaga tiraahdaan haddii Alluhu kuu raya libaaxya isku garaaca, annaga isku kaaya jabisaan, annaga maskaxdayada iyo maqalkayaga kala xadaan, khayrkayaho walaal aniga ila midoo qabiil iyo magac iyo masab igala sibanna, walaal aniga ii arrimin mayso. Ha sugintaas, anaa diiday. Waatan in adeertay, dhegaysta, Ilaahay baan idinku jalaanjiga barta Dhulbahantow, iimaankii baa idinka tegey. Ha jalaanjiga barta, libaaxyada dira Dhulbahantow. Haddaad aragtaan libaax meel lagu diray sida Buuhoodle geera la qaylinina, ha odhanina halkaas maaha masabkeena. Gabdhaha lacagta siiya, nacalaa rabaatina ku yaal. Wataa in adeertay, anaa qolla iga soo ballanqay. In adeer, maanaa sallad ku sidaa reerka, maanaa sallad ku sida, mise idinkaa sallad ku sidoo jalaanji iyo la raadinayo qolal aan munaasibkiina ahayn inaad hoos geysaan oo wax ku cuntaan? Inaad game soo dhejista, ha laydin ciyaaro, game soo dhejista. Waanay ahayn inta aad tagtaan qolalka caadiga ah ee aan garaadadiinna lagu caayin, ee aan maytidiinna lagu caayin, ee aan abwaannimadiinna lagu caayin, ee aan nasabadiinna lagu caayin, ee aan 59-ka weji oolin, intaad tagtaan ku tartama. Mabuha laydiin diidan kaa? Mabuha laydiin diidan? Haddaad tagtaan qolalka caadiga in adeer ee barsantigu hadduu u go xalaasha ee aan magacaaga lagu cayn wax lagugu siiyo, Buuhoodle dee kuma diidana. War dadkan yaa isfahansiiyaa? Inaadeer, ceesha, ceesha, cayaara, risiqa Ilaahay ha idiin ballaadiyo, ilmaadeeradiin ha idin siiyaan hadiyadda, ha idiin diraan, laakiin halka munaasibkaa fadhiista, halka munaasibka kuu ah inaadeer fadhiiso. Markaad dowlad noqotay ee halkaa Ilaahay ka sokow fadhiisatay ee laandheeraysay ee magacaagii halkaa dhigatay ee waxaan kugu yidhi halkaa masabkaagii dhigatay, inaadeer, haddii inta weji laguu soo gashado, wejigii lambar one lagu soo galay, daaroodnimo lagu soo galay iyo abtinimo lagu soo galay ee lagu joogi waaye la bedeshay, ee inaadeer dhiiggaaga xalaaleeyey, ee maxay haytay maytidaada xalaaleeyey, caydooda, ee garaadadaada xalaaleeyey, ee gabdhahaaga xalaaleeyey, ee alalagtiiyo ululuska iyo alalaaska uu ka baxayey, inaadeer, markay maanta haddana nabadi timi ee barwaaqi intay dhulkii timi, dowlad kuu dhalatay, weji cusub haddii laguu soo xidhayo, inaadeer businesskii halkii kaga sii socdo, no walaal, ma ogoli, anaa diiday. Laakiin qolka munaasibka atag ku ciyaara, anaa idin ciyaarayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa intaan kaadhkayga idin mariyo. Sow Jarmal ma joogo? Sow Yurub ma joogo? Sow malihidin Buuhoodle geeral waa gaajo? Haddaan idin tusin idinkoo tartamaya, anoo libaaxya idinku garaacaya oo aanan kaarkayga idinkaga garaacaya, haddaanan idin tusin, dhilo dhilo dhashay baana naa. Inaadeer, ceesha naa, annagaa idin siinayna naa, ku caanaha carruurtayadaanu idiin diraynaa na, annagaa dhinaca idin qabanayna na, annagaa idin sheergaraynayna na, annagaa giftirada idiin wacayna na. Inaadeer, meel munaasiba fadhiista na, inaadeer, meel munaasiba fadhiista naa, damiirkiinu ha shaqeeyo naa. Maxaa Hawd iyo Nugaal loo kala gura naa? Maxaa Dhulbahante loo kala kaxeeyey naa? Nin waliba halkuu ku yahay muxuu halkuu ku noqonaya, halkuu joogaya ku noqonaya. Dadkan baas halkay ka kala yimaadeen ku kala noqonayaan, meelahoodii lagu kala celinaya, maxay kala yihiin naa? Kuwaanu shalay u wada dagaalamaynay oo u wada dhimanaynay oo u wada godoboobaynay oo u wada qaylinaynay oo u wada caytamaynay, dhulka u taagnayna, guura u galaynay, gararac u galaynay, qaadhaan u bixinaynay, la gebgeblahayna habeen iyo maalin aanu inaanu Dhulbahanta wax noqdo uuna ahayn aanu rabnay maanu ahayn. Maxay tahay noloshan bulug maareega ah? Maxay tahay gaajadan iyo balambalkani? Maxay haytay bilaadamiirka intan leeg? Nayaadha, wax ma idiin sheegaa? Bini-aadanku siduu u noolya u noolaada. Gabdhaha Dhulbahantow, Anigana ka fuqa naasahayga iyo keeshaligayga iyo kastuumahayga, sambalada aabbihin wasee ka fuqa. Oo markaanu naa khayrkaya afka isla gallo, hareerahana qabsanina, ila idinma haysanee. Oo markaanu naa khayrkaya eryanayna, dee anaga naga dhamaada. Ila idinku annaga maxaad indhahaasaa noogu soo egeyseen? Naas baad naga jaqaysiin. Naa naagahan annaga maxaa nagu soo falay? Naa naagahan gondahoodii iyo gudahoodii lagu falay, Ilaahay muxuu hortooda u eegisay way indhahooda kor ugu qaadi waaye? Buuhoodlay nacay cad weeye, nacay kaalay, nacay heblaayaan u hiilinaynaa, mid kalaanu wadanaa, annaga na soocay, Dhulbaanta soocay, annaga reer reer noocay, annaga na eriyo, heblaayaan u taageersannahay, heblaay nama raxan weyn, nama jareer weyn baa tihiin. Naa niikadani maxay tahay? Naa sambalada aabbihin wase ee noloshani xaggay ka timi? Miyaydaan Dhulbahantiya caadiga ahaa ee bayuurka ah ee annagu aanu maqli jirnaydaan ahayn? Biyahan baraxa idinku wada jiraa muxuu yahay? Barxaaraanka aad sheegtaan idinkaa wadaeha, maxaa tihiinaa? Na anigu dad bayuurame, wallaahi bilaahi tallaahi, ama aanu midgaan isqabsanno ama aanu maqdaal isqabsanno, maya. Naa ogaadeen baanu saysanay oo tolkaya. Naa naaga Dhulbahantaa nacaayayey oo nacayrsanayay, kuwa ogaadeen ba yaga kacay badnaa. Naa dashiishlaanu isaysanay. Na waxaasoo dhanna hiil baanu isugu nimi, hiil naag Dhulbahantaa iyo hiil magac Dhulbahantaanu isugu nimi. Ilaa xoola anagu dadka kumaanaan lahayne. Ta dadka noogu soo horreysa waa Dhulbahante, ta nacaayaysaa waa Dhulbahante, ta qolka naga soo furanaysaa waa Dhulbahante, ta libaaxa nala daba ordaysaa waa Dhulbahante. Waa annagan, waa jareer weyn. Sambalada abin wase jareer weyn baad noqoteen. Na anaa sandullo idinku islaaminaya, wallaahi. Ama icaaya ama idiida ama i eryada, I know qofka damiirka kaliya ee Dhulbahanta ku jira waa aniga. Mi wallaahi bilaahi tallaahi, damiirka dhaqdhaqaaqaya qofka ku jira waa aniga. Saa ima siinayo damiirkaygu naag shalay aad ogeyd intaad qolkeeda tagta lacag ugu dar, dhiiggii raggaaga lacag ugu dar, caydii raggaaga lacag ugu dar, maytidaada caydoodii lacag ugu dar, akhlaaq xumadii wax ugu dar. Damiirkaygu ima siinayo. Hoos fadhiisa, xiinka hoos dheh, inta jawaan lagugu qaada ha lagu hoosgeeyo, ha lagu maamulo maskaxda. Na aniga cid ima maamuli karto. No, aniga cid i maamuli kartaa ma jirto. Anaa ismaamulaya halkan, anaa iskeenay dadkan hadda aad u wada niikinaysaan. Anay shacabkayga ahaayeen. Markaan qolka anigu soo furan jiray, aan TikTokba soo galay, waa dadka aniga wax iga hoos qori jiray: "Buuhoodlaay, Buuhoodlaay, Buuhoodlaay, Buuhoodlaay." Maanta dadkan aniga aad u niikinaysaan macallin baaban u ahay. Waaba dadkii aniga iga wada hoos niikin jiray. Sambalada aabihin wase, macallin baanu ahay dadkan. Ardaydaydii baa aniga igu jisaartay, ardaydaydii baa aniga igu jisaartay. Walaalayaalo, inkaartu xaggay iga qabsata? Dadkii aniga walaalle hoostayda wax ku qori jiray, "Alla walaal Buuhoodlaay, alla waanu ku salaamay, alla walaalle, alla walaalna soo qabo, alla walaalle, alla," kuwiiba aniga maanta igu jisaaray. Adduunku waa halkaa labadiisa gelin, naq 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 naq, dirxibaasaa ugu wada jira. Naayaa, anigu nina qadiyadayda kalama kaftamayo. Habeenna anigu naayaa ma noqdo marti. Naayaa, anigu heese reero kalena ma shito. Naayaa, anigu meel kalena ma niikiyo. Naayaada, akhlaaq baad yeelanaysaan, edabdarrada waad ka joogaysaan, waad ka joogaysaan akhlaaq xumada iyo edabdarrada iyo dhareerka iyo carab weynaantan iyo caacdan. Haddaad tamar leedihiin, markii shalay shisheeyaha laysdilayaa laydin arki lahaa. Haddaad af Soomaali haysaan, markii shalay shisheeyaha lays haystaad muuqan lahaydeen. Ma haddaad wax taraysaan, markii shalay la duulayaa docdayada istaagi lahaydeen. Naa maxay tahay doqonnimadan annaga nagu kiisoo hoos celinaysa aanu idinka dhamaa aad nooga dhammaan laadihiin? Naa meeshaan doonaanu tegaynaa, midgaan baanu luqunta ku dhegaynaa, aji baanu luqunta ku dhegaynaa, Soomaali oo dhan baanu kaan doonno iska laalaadinaynaa, afka laad kala dhacaynaa, hooyadiisaanu wasaynaa. Ka fuqa keeshaligayaga iyo kastuumahayaga. Nayaadha, ka fuqa, ka fuqa. Daas waayo waxaanu isaga laalaadinaynaa kaanu gardaraysanaba af baa nagu yaalaan wax iskaga nidhaahno. Indhaha intaan rogano ooyi mayno, odhan mayno. Kaanu gardaraysanno iyo kana soo gardaraystaba af aanu iskaga celinaa Ilaahayna siiye. Af Soomaali aanu meel iskaga marinaa Ilaahayna siiye caqli. Naa nooga fuqa annagana kastuumaha oo naga daba hadha. Naa idinma cayno oo caydiinna ma jecelin oo bahdilkiinna ma jecelin oo doqonnimadiinna ma jecelin. Naayaa, waxaanu ka gubanaynaa waa wada damiir xumadiinna iyo meel walba aad iska taagantihiin, aad iska dhareerinaysaan. Naa aniga iga fuqaxiniya, iga dhammaada, in adeer iga dhammaada. Ma iga dhammaada idinka baryi laahay? War bal muslimow markhaati ka ahaada, bal muslinow, bal Soomaaliyay, bal Daaroodow, in adeer bal markhaati ka ahaada. Dhulbahante waxaan ka baryayaa, naa markaanu qof shisheeyaa isqabanno, Ilaahay ha idin tuso inaad dadka kale aragtaan, aniga indhaha iga laliya.
Maxaad aniga igu eryanaysaan? Ma hooyadin baan qabaa? Maxaad aniga igu eryanaysaan? Ma lacag baa i siisaan? Maxaad aniga igu eryanaysaan? Dee bilaa damiirnimadiina haddaan idi idhin ka jooga, waxaa le wax wax ku siiyana wax badan baad aragtaa, wax wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa. Anaa idiin miyir qabe e, anaa idiin nasteexaynaye, anaa inadeertiinoo idinka naxaye, anaa doqonnimadiina meelaha laydin jiidanaya diidaye, anaa maskaxdiina la maamulaya ay dhibaysaaye, anigaa bilaa jadwalka aad ku soconaysaan iyo doqonnimadaad la yaacaysaan ka gubanaye. Jiir baa iigu kiinyaalle haddaan idin qabsado oo aan idin idhaahdo inadeeray waxaas idinkuma habboona oo meeshaas idinkuma fiicna, dee iska daaya. Idinkaanay caayin oo anna aanan idi caayin oo aydaanay caydhsan, aynan cidba is caayin. Dee inaadeer siraatal mustaqiimkiina qaada oo inaadeer TikTok waa la joogaaye, dee sida bini'aadanka ugu noolaada oo sida muslimku u jooga u jooga. Naada dadkooda ka laalaada miyaad aragtaan? Naada dadkooda dabadhilifka aho dad kale futada u ruxaya miyaad aragtaan? Naada dadkooda, maxaan idhahdaa, caydhsanayo, qolol ka soo furanaya miyaad aragtaan? Na miyaadan bini aadan ahayn inaadeer? Ma xoolaa tihiin? Ma xawayaan baa tihiin? Ma duurjoog baa tihiin? Naa maxaa idinka khaldan? Maxaad isla wada miidaaminaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tullahi, naaga waaweyn baa xalayto intay qol soo galaan oo maxay ahayto caana nyananyamuonay naya waa laga jiiday, onay waa laga jiiday. Waa maxaa laygu jiiday? Ma Dhulbahante anigu caayi maayo oo gabadh yaroo in adeertay oo laygu soo jiiday, gabadh yaroo in adeertay oo la yidhi na in adeertaa intaad libaax u dirtid deji, haddaan idhi ka daba diri maayo, macay bay igu tahay mise sharaf bay igu tahay? Dee in adeertay bay ahayd, inan yaroo in adeertaya maskaxda laga haday, laygu soo diray. Weligeed aanaan isarag, aanaan iscaayin, colaad aanan u qabin, aanan halkaa TikToka ay soo gashaan ku arka mooye wax kale aanan shaqo kale isku lahayn baa la yidhi oroda in adeertaa inta laysoo dhex maray laba libaax ku dejiyo kaga xidh qolka. Haye, anna markaa waan cararaayo inantii Dhulbahante dhaqaalaheedii halkaa iyadu naag kale usoo dhex martay baan aniguna caqligii naagta intaan kusii socdo oo kayga aniguna sii furo baan akoonkayga aniguna laba libaaxoo kala diraa. Miya caqligiinu suu u shaqeeyaa? Siduu u shaqeeyaa? Aniga ma cid kale wax iga dirtay? Ma shisheeya aniga wax iga diray? Ma qof kale ay caydhsaday? In adeertay bay ahayd, in adeertayna waa laysoo dhex mara. Haye, in adeertaydii kalena intay carartay baanu sidaanu iyada ishaynay ama aanu reer Hawd iyo reer Nugaalada isu haysanay, aniga qoliga soo furat.